Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa ceeshkii maraqa aan ku cunaaye. Marka videogan video ka hore waxayaan soo geliyay maraqa ceeshkan aan ku cunay, haddaa fiirsanin channelkii ayuu ku jiraa. Maraqan sidaan u sameeyay ceeshkan ku cunay. Naankan aad ayuu u macaan badan yahay, marka midka xataa maqaayad uu ka macaan badan yahay guriga markaa ka sameysay. Marka sidaan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, videoga intaan guda gelin waxaa rabaa inaan idin share gareeyo channelkayga labaad. Asxaabta, waa kay magaciisi Sucaad Recipes ayuu ku qoran yahay, hadaa weli arkin. Marka channel labaad ayaan furay oo cuntooyin aad u fudud aan soo gelinaa, very quick recipe eh. Marka channelka labaadna soo booqda, subscribe saara. So channelka labaad linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan hadda commentka dhexdeeda linkigiisi pin ayaan saaraya. Marka linkigaas markaad taabatid waxayuu ku geenaya channelkayga labaad. Sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Waxyaabo badan ayaan soo gelinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin channelka labaad waxyaaba aan soo gelinayo. Marka sidaas la socda. Soo waxayaa idin tusinaya sidaan u sameynaya ceeshka maanta. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, marka baaquliga waxayaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur eh. Inta maanta anaanka aan sameynaya ceeshkan 3 bakeeri bur waaye. So saddexdaas bakeeri bur ayaa baaquliga ku shubanaya. Laazima inaad 3 bakeeri bur aad samaystay, haddaa rabtid wax badan ayaa sameysan kartaa. Marka aniga qiyaastaan qasaa ayaa idin share gareynaya. Soo marka hadda marka burka aan ku shubo kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado weyn oo saliid ah. Saliid ku badan, just hal qaado oo weyn saliid ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa ee baking powder ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado qiyaastiisa ee baking soda ayaan ku darayaa. Marka nus qaado baking powder, nus qaadana baking soda ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Cusbahana qiyaastiina ku darsada. Marka intaas waxyaa markaan ku daro, waxayaan ku darsanayaa 4 qaado oo caano fadhi ama caano garoor sidaa u taqaantiin. Midka plainka ah waaye, sukar ma ku jiro. So caanaha seed fadhiga garoorka ayaan ku daray, plain yogurt waaye. So markaas intaas waxyaa markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasaaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaa. Marka hadda markaas si fiican aan isku qasay, kadibna hadda wax yariis biyo ayaan ku daray aan ku cajimo cajiinka oo ceeshka maanta aan sameynayo. Kadib markaan qas insha Allah idiin tusinaya sida kale aan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe-gan ceeshka maanta. Waa ceesh aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, waa aragteen, si fiican aan u cajimay. Kadibna wax yariis oo saliid ayaan korkiisa sidaas u marinayaa. Markaa saliidaas sidaasaan u mariyo, kadibna dabool ayaan saaraa, meel ayaan iska dhigaa ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna ayaan usii laabanaya, kadib ayaa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, dabool ayaan saar, waa aragteen. Waan sii sugaa ilaa 15 daqiiqo intaan uga khamiiraa 15taas daqiiqo. Waxayaan diyaarinayaa tuun. Tuun waaye, 2 xab ilaa 3 xabo tuun birtaas ayaan ku hoolayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid ceeshkana tuunka waad u badinaysaa. Haddaa qiyaaskii aan sameysanaysid 2 xab ilaa 3 xabo tuun enough waaye. Intaa hooshid birtaas ayaad ku hooleysaa. Tuunka markaan diyaariyay kadibna waxayaan u baahanahay kabsar caleen. Marka kabsar caleenkaas ayaan ku kor shubayaa. Soo gees ayaan u saaraya tuunka iyo kabsar caleenka misku qasaayo. Hadhow markaan sameynayo idin tusinayo sidaan u sameynayo. Soo hadda waxyaabahin dhan diyaar waay. Marka waxayaan usoo laabtay cajiinkii ilaa 15 daqiiqo meelaan dhiga. Cajiinka waa aragteen, wax yaris ayuu qamiiraya, zaaid ma u qamiiraya because liibato ma ku darin ama qamiirisa ma ku darin. Just baking soda iyo baking powder ayaan ku darnay, waa aragtay. Kadibna qayaas kuuskuus oo qiyaasi ayaan u googoonaya, zaaid u yareynin, zaaid u weyneyn, dhexdhexaadkaas ayaad ka dhiganaysaa. Marka hadda waan sii jarjarayaa, kadibna waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, kul waan soo jarjarayaa, kadib waa idin tusinaya. Marka hal xab ayaan soo qaaday, kul hal qiyaas ayaan ka dhigay. Hal xab ayaan soo qaaday, baaquligaasna waxaa iigu jira bur waaye. Burkaas ayaan si fiican u mariyo, waa aragteen. Kadibna waan firinayaa. Soo marka hadaa rabtid burka markaa firinaysid ayaa mari kartaa, hadaa rabtidna sidaan baaquliga markuu ku jiro ayaa si fiican u marinaysaa. Hadhow bur kale ma u baahantid inaad marisid, si fiican ayuu kuugu firsamanayaa.
Marka asxaabta, aniga ceeshka maanta aan sameynaa dheerdheerkaasi ayaan u firinayaa. Hadaa rabtid warwareeg ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna sidaas dheerdheer. Marka naanka normal sidaan ayuu ku macaan badaya markuu wax yariis dheerdheer yahay. Adinka laakiin sidaa rabtiin u sameysan kartiin, warwareeg ayaa ka dhigi kartiin ama sidaan ayaa u sameysan kartiin. Soo hadda waa aragteen, kulli waan sii firay, si fiican ayaa u firay. Khafiif zaaid ma la rabo, culeys zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaa la rabaa. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubanayaa kabsar caleenkii iyo tuunkii aan soo hoolaya ayaa sidaas korkiisa ugu shubaya. Markaa sidaas korkiisa aad ugu shubtid, waxayaa loo baahan si fiican inaad ugu riixdid ceeshkaaseeti, burkaas si fiican u qabto ayaa loo baahan yahay, cajiinka inuu ku dhigo waxyaabihii aan ku kor shubeyno. Kadibna hadhow marka aad dubaysid ma kala daadanayo, sidiis ayuu ugu dhegnaanayaa meesha. Sidaas darteed ayaa la rabaa inuu u fuqin. Si fiican gacmaha sidaas ugu riix si ay yacni cajiinka si fiican inay ugu dhigto waxyaabahaas kor kabsar caleenka iyo tuunka aan saarayo. Waa aragteen asxaabta sidaan ugu firinayo, sidaas ayaa la rabaa. Kadibna hadda marka sidaas aan sameeyo, diyaar waa ceeshka. Hadhow markaad dubaysid ma kala daadaadanayo, sidiis ayuu ugu dhegnaanayaa. Laakiin muhiimka waxaa loo baahan yahay ama waa ku firinaysaa ama gacmaha sidaas ugu firi. Soo si fiican inay u qabtaan ayaa la rabaa. Marka hadda diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynaya kulli sidaas ayaan u sameynaya. Xabadan ayaa idin tusiyey, kulli inta kalena cajiinka sidaan ayaan u sameynayaa. Marka marow videoga inaan igu dheereeyo, hal xaba ayaa idin tusiyey, inta kalena sidaan ayaan u sameynayaa. Marka sidaan ayaa sameysan kartiin adinkana. Soo hadda waa aragteen, kulli waan soo diyaariyey, kullina sidaas ayaan u maray kabsar caleenkii iyo tuunkii. Marka asxaabta, hadda bakeerigan waxaa iigu jira biyo waaye, biyo caadi waaye. Soo ceeshka waxayaan sameynaya dhinaca kale ayaan u gedinaya. Waa aragteen, gadaal ayaan rabaa inaan biyaha aan mariyo, because ceeshkan markaad dubaysid waxayaa loo baahan yahay wax yariis biyo inaa gadaal marisid. Hadhow markaad taawada aad ku dhajisid ma ka fuqaayo. Marka sidaas la socda. Taawada aan ku dubayo non stick ma aha, taawada cuntada ku dhageynin ma ku dubi kartid. Waxayaa loo baahan yahay taawada cuntada ku dhagaayo inaad ku dubtid. Marka hadaa non stick haystid, saan aan u dubayo ma u dubi kartid, because non stick cuntada ma ku dhageyso. So ma loo baahan taawadaas inaad ku dubtid. Taawada aan ku dubaa waa taawada midka normalka eh. Marka cajiinka aan saar wuu ku dhagayaa, ma ka fuqaayo. Marka sidaas ayaa la rabaa naanka markaa sameysanaysid. Saa asxaabta, marka hadda diyaar waay, kulli waa aragteen, biyo ayaa mariyay. Kadibna hadda taawada ayaan dabka saaray. Taawada aan ku dubayo kaas waaye, waa midka cuntada ku dhagaayo. Marka ceeshka marka aan saaray ma ka fuqaayo ceeshka. Soo hadda waxayaan sameynayaa, kor ayaan sugayaa ceeshka qaleel markuu noqdo, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca kale markaan u gedinayo taawada, waxayaa loo baahan yahay inuu ku dhigo. Markuu ku dhigo taawada, kadibna waan sii wareejinayaa dhinaca kale, gaaska ayaan ku dubayaa. Waa arki doontiin sidaan u sameynaya insha Allah. Soo asxaabta, kor qaleel ayuu noqday, diyaar waa. Hadda dhinaca kale ayaan u gediyey. Sidaas ayaa ugu wareejinaysaa gaaska. Waxayaa loo baahan yahay inuu kor brown noqdo. Soo waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay. Marka taawada markaa aan gediyey, waa aragteen, ceeshka ma ka fuqin. Sidaas ayaa loo baahan yahay taawada aad ku dubeysid inuu ku dhigo. Marka biyo wax yariis aad marisid, aad saartid taawada, hadhow ma ka fuqaayo. Laakiin taawada aad isticmaaleysid waxayaa loo baahan yahay midka cuntada oo ku dhagaya inuu ahaado. Soo hadda waa aragteen dhinaca kalena siduu noqdo kalarkiisi. Marka hadda dhinaca kale ayaan u gediyey, kadibna waxayaan sameynayaa korkiisi waxayaa marsanayaa subag ayaa marinaya. Hadaa subag rabin laazim ah, sidaan ayaa ku cuni kartaa. Laakiin hadaa subag rabtid, wax yariis subag ayaa marsanaysaa. Subaga midka rootiga la marsado kaas ayaa soo qaadaysaa, wax yariis korkiisa sidaas ayaad u marinaysaa. Kadibna hadhow markaa cunaysid macaan caraf goon ayuu u yeelayaa. Laakiin hadaa subag rabin laazim ma aha, qasab ma aha. Marka hadaa subag jeceshidna oo rootiga subag aad marsatid ku yaalo, wax yariis kaas ayaa marinaysaa, kadibna sidaan ayuu ku noqonayaa. Soo waa aragteen asxaabta, ceeshka naanka midka hore sidaas ayaan u sameeyey. I hope dhammaantiin ka faa'iiday recipe-ga naanka codsigiina. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba videogan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Markaad asxaabta xabadii labaad noo aragteen sidii ayaan sameeyey. Wax yariis biyo hoos markaa marisid, kadibna taawadaas ayaad saaraysaa. Taawada markuu ku dhegano oo kor biseel noqdo, Kadibna gadaal ayaad u gedinaysaa, sidaas ayaad ugu wareejinaysaa afkiisa gaaska. Kadibna markuu gaduud noqdana diyaar ayuu ku noqonayaa. Marka waxaan rajeynaya adinkan inaad baroowey doontiin. Sidaas ayaan u sameynaya. Xabadii labaad hadda ayaan sameynaya, waa aragteen. Kadib ayaa idin tusinaya markaan soo dhameeyay. Marka asxaabta, videoga maraqa u fiirsanin, ceeshkaan aan ku cunay. Videogan video ka horeeya waxayaan soo geliyay ceeshka maraqa aan ku cunay. Marka videogiisa channelkii ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartaa. Maraqana sidaan u sameeyay. Marka ceeshkani hadda ayaa idin soo gelinaa, waa aragteen. So asxaabta arkin weli maraqa oo soo gaarin. Marka maraqa videoga channelka ayuu ku jiraa sidaan u sameeyo ceeshka aan ku cunaa. Waa maraq zaaid zaaid u macaan badan, aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maraqaasna wax walba ayaad ku cuni kartaa aan sameeyay. Marka sidaas la socda. So asxaabta, waa aragteen xabadii labaadna sidii ayaan sameeyay. Wax yariis subag ayaan mariyay, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Subaga aan mariyayna waa mid rootiga la marsado, subagaas ayaan mariyay, not subaga caadiga ma aha, waa mid rootiga la marsado. So asxaabta, kuli waan sii duuba, aragteen, diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope adinkan inaa ka faa'iideen. I hope inaa baroowey doontiin recipe-gan oo naanka aan sameeyay. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta naanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.